Nin u dhashay dalka Hindiya ayay dowladdu si qalad ah ugu dhawaaqday inuu dhintay, isagoo isu rogay dembile si uu caddeeyo inuu nool yahay. Baaburam Bahiil oo 40 jir ah kana soo jeeda tuulada Mithora ee gobolka Rajasthan ayaa muddo dheer isku dayey inuu ka dhaadhiciyo mas-uuliyiinta inuu weli nool yahay kadib markii ay soo saareen shahaadada dhimashada ee magaciisa. Wuxuu isku dayey inuu qaladka saxo isagoo u dacwooday odayaasha tuuladiisa iyo mas-uuliyiinta gobolka, balse dheg jalaq looma siinin. Sidaa awgeed wuxuu go'aansaday inuu galo faladembiyeed, isagoo ka baqaya in dhammaan hantidiisa ay dowladdu la wareegto kadib dhimashadiisa. Baaburam wuxuu go'aansaday inuu dembilo noqdo oo uu arkay habka ugu wanaagsan ee uu ku cadday karo inuu nool yahay. Julaay 19-keedii wuxuu qaatay mindi iyo dhalo baasiin ah, wuxuuna go'aansaday inuu beegsado iskuullada deegaankiisa si uu u cabsi geliyo. Kadib markii uu galay iskuulka Julibera Darana, ninkan ayaa si xun u dhaawacay laba macallin iyo sidoo kale waalid. Sida laga soo xigtay warbixinta booliiska, Baaburam Bahiil ayaa sidoo kale qafaashay dhowr arday iyo macallimiin ilaa ciidamada sharciga ay ugu yimaadaan una xiraan. Intii lagu guda jiray su-aalaha la weydiinayey, ninkan wuxuu sharaxay in si qalad ah loogu dhawaaqay inuu dhintay. Kadib markii marar badan uu isku dayey in la tirtiro shahaadada magaciisa, wuxuu noqday mid quus ah si uu u beeniyo inuu dhintay. Wuxuu istusay in samaynta dembi culus oo ay ku soo xiri karaan booliiska ay tahay xalka keliya ee aanan lahayn doorasho kale oo ah in ay xiraan oo magaciisa lagu qoro diiwaanada booliiska si ay u noqoto caddaynta muujinaysa inaanu dhab ahaantii dhiman. Baaburam Bahiil ayaa loo soo xiray dembiyadii uu galay, laakiin qorshihiisa ayaa laga yaabaa inuu shaqeeyo iyadoo booliiska ay ku dhawaaqeen baaritaan lagu sameynayo sheegashadiisa. Arrintan uu ka cabanayo ninkan 40 jirka ah ma aha wax ku cusub Hindiya. V News ayaa sheegtay in bishii Nofembar ee sanadkii hore la arkay nin 70 jir ah oo dhex socda Agra isagoo wata boor ay ku qoran tahay "Waan noolahay", kadib markii si qalad ah loo bixiyey shahaadada dhimashadiisa.